Martidii way dabaaldegtay, milikiilayaashiyaa la taagayaa. Marka waxaa leeyahay milikiilayaasha maalintooda inaa maqnaato waa ciilantihiin. Marka reer Koonfur Galbeed hambalyaa leeyahay. 13 Nofembar sugudaane sugudaane suule, sanad guuradii Koonfur Galbeed waa saas ogaada. Marka waxaa leeyahay beerta Banaadir iyo beerta Nabadda in milikiilayaashii ay yihiin waxaa ka dareemaysaa xafladaha qaar hal meelay ka dhici jireen, laba meelay ka dhacayaan, beerta Nabadda iyo beerta Banaadir. Koonfur Galbeed qabiil maanay, waa qoomiyad, waa dadka Soomaaliya ugu badan. Ninkan dabaaldegin haweenkaas waa nin ciilan. Koonfur Galbeed qof walba wuu sheegan karaa, laakiin inaa ka dhalato waa nasiib. Marka waxaa leeyahay 13 Nofembar waa maalin nagu weyn, waa maalin qiimo badan, waa maalin dadka reer Koonfur Galbeed magaalada Muqdisho ay kala xiran doonaan. Shaki ma ku jiro Koonfur Galbeed Xamar in si roogto, Xamarna barka bar reer Koonfur Galbeed iska leh. Marka waxaa leeyahay ha dhowaada, haweenka hala kala kiciyo. Muuqaalada waxaa la rabaa in magaalada macala social media in la gariiriyo. Martidii way dabaaldegtay, milikiilayaashiyaa la taagayaa. Marka waxaa leeyahay milikiilayaasha maalintooda inaa maqnaato waa ciilantihiin. Marka reer Koonfur Galbeed hambalyaa leeyahay. 13 Nofembar sugudaane sugudaane suule, sanad guuradii Koonfur Galbeed waa saas ogaada. Sakiiriyo kabiir Soomaali Koonfur Galbeeda unahe. Marka waxaa leeyahay beerta Banaadir iyo beerta Nabadda in milikiilayaashii ay yihiin waxaa ka dareemaysaa xafladaha qaar hal meelay ka dhici jireen, laba meelay ka dhacayaan, beerta Nabadda iyo beerta Banaadir. Waxaa la rabaa in magaalada Muqdisho dhulgariirkii ugu weynaa uu ka dhaco. Haddaa reer Koonfur Galbeed tahay aa maqnaato dhalad mati.
Bulshawiinta reer Koonfur Galbeed meelbiyo ka noolyiin dunida daafisha iyo gobolka Banaadir. Walaalayaal, sidasan ogtiin mayba foodahani hayte waana wabado doongne maalmo iyo hadareeraan 13 Nofembar, sanad guuridii 30aad aas-aaskii Koonfur Galbeed. Aas-aaskii Koonfur Galbeed saas dartiya marka maybaa fadaane dhalinyaradan ka nool Digil Mirifle ee gobolkan Banaadir goobo iyo meeloyo ku helo doonaan invitationada. Walaalayaal, maybaa laka qobada doonee lama goobod oo shal ah, lamada goobood oo ankashadan magaalada Muqdisho, beero Banaadir iyo beerta Nabadda. Beerta Banaadir iyo beerta Nabadda, xarunta Xamarweyna nambarkasan kula xiriirasan maybaa nagada doonta 0615152315. Kan lamaad xarunta Bakaare maybaa nagada doone 0618233303. Kan kale Madiina iyo Banaadir maybaa nagada doone usiina 0616121144. Xarunta kale ee Sayidka maybaa nagada doone 0617292051. Xarunta inka dambayta Trebiano maybaa nagada doone 0618795144. Ballantaana mayba beerta Nabadda iyo beerta Banaadir. Sanadkan maybaa nagada doonta gudoomiyaalkana cusub ama maamulkana cusub sanadkii inka horeyti iyadoo buuq in la hayna, isqobsi in la hayna, lama gooboodniyo ka dhii doonta. Taasna may ballan suubiyay dhallinyaradan ka nool ee gobolkan Banaadir aniya aan ka filanayna hal meelood ama hal goobood. Saas dartiya marka maybaa aan diyaarinay lama goobood oo eed uga weyn, beerta Banaadir iyo beerta Nabadda. Hoobana siin sii shaaci lamadan invitation. Tan caddaantan mayba waa beerta Nabadu, sisan ilaaraga haytan. Tan kale ee yana noocan e beerta Banaadiru. Marka dhallinyarada insha Allah ma in sheegay iniyo lanqaladna waana kula xiriiri doonaan shanta goobood ana in sheegi. Eedan maasantiin.
Digil iyo Miriflow meel bisiroogda horta siin salaami. Meel is jeewaay sare kasteeda farxad lay yoo lindeernaba Faraxsana sar harta maarane dhiig muku kooyaw dhashiikirida faday war kalas ku dhaaf farxad daraadiye. Hamar unukaale hore fadam hamar unuu lee roogda sheekada hamar unuu lee roogda hamiusiga farxad lee dhisjiyawmale kasteena kolna raama iyo inta roogdiyo raama intaa iyo majarta hataa sawar bay la gala kortaa mius alankay lay sawar la gale maanahay wax kortaa musay sheegaa daba ya hamiusiga dhashiiki galantay kirida faday dhashiiki maarane ee galanta kirida fadahay.
Laandheerayaasha soo socda, ma fahanteen? Maalmihii gaagaabka iyo qalayqalay way dhamaadeen, ma fahanteen? Maalmihiina la gaaray. Biliis, qof kasta oo Koonfur Galbeed ka soo jeeda waxaa u rajeynaya habeenkaas inuu seexanin. Ani koley aabahey ma seexanaayo, diyaar wey, lambar 4 jooga, ma fahanteen? Eerida dabka dhan asaa xiraayo. Marka waxaa idinka rabaa dhammaantiin inaad kasoo qayb gashaan xalfadda 13-ka bisha, insha Allah. Tan waxaa waaye Banaadir waaye tan, midda kalena beerta nabadda waaye. Marka soo dhowaada. Dee laandheerayaasha waa ogtiin, hal hool ma kiraysan karaan, waa dadka Ilaahay badiyey, ma fahanteen? Digil Mirifle Ilaahay badiyey dadka. Marka waxaan inii rajeynaa dhammaantiin ree okay haba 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 habeenkaas jiif ma jiro, waddooyinkana way xiran yihiin, ex control waddada laga soo galaayo iyo meesha looga baxayo way xiran yihiin, wax socsocdaa ma jiro. Haddii lagu qabto hal midaa ku badbaadiyey, wax ay dhikaar ma shaqeynayo inaad dhahdid Digil Mirifle ahay, si kale kuma badbaadaysid. Waa mahadsantihiin, guuleysta dhammaantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Geeka may waa mayntaa ka bandhig ka hayne sanad guuradii calankii Koonfur Galbeed 13 Nofembar, 4 maalmood kubacdi dhiyahayta. Aan hadal mugorodow faqaarka hadalowna mambarana Digili Miriflow aylasin qaladnay mayleeraayuse lankii oo boono sax eh iyo xaflad sax eh iyo macal gadoomiye sax eh baahan mayleeraayuse beerta Banaadir iyo beerta nabadda ha kula hariireen lamadan boona. Mayleeraayuse tagna beerta nabaddu, aqaartagna may waaha beerta Banaadir. Ha ka dhawaada dal i dibad. Maysiin sheegane ini dad badan oo Digil Mirifle gobolka Banaadir ka noolin oo gobolka Banaadirna unan kalaan dheeraysana ini la ogaado lafadaha Digil Miriflow lan walba Digil Mirifle Digili Mirifnimada noo badanaatoy Digili dhiigin shaqeeyoy meel araayus lankas DJ lankas DJ insurmoy hadal aan maska faylinahay oo raala haday.
Calaykum dhammaan reer KGS meel walba sin roogdan sin salaam. Horta wayba sin salaam salaanta islaamka. Taaniyan wayba la deeray sanad guuradii Koonfur Galbeed. Qabiil qabiil wali fadaan waan dabaaldegay, wayba lahaa yaryarka dabaaldegeen, waaweynka waqti shoo la deeri in adeeryaalo dhulka dibya calankii. Tan kalena wayba mayleeraa is ogaa reer Koonfur Galbeed intiyo undeegana halkun beer oo xitaa hoolma ee yaa beerta binaanshe macal hoolalka meel fadaano ka qabsadaana. Marka maadaama aanu tan qabani Koonfur Galbeed, wayba aragnay intii inka filanayna beerta oo nabada shaleediye, wayba la siinka daray beerta Banaadir sifadaasagaan ka raaxaysado kortan. Inka dambeyn lisama dila deera wayba hirdo doongne lambar 4 ilaa isiinka dheer ilaa imayleeraa magaalada meelinka dambayto una iskule maalinta sirridaan in adeeryaalow reer Koonfur Galbeed Xamar malku ku badan hamiinka soyti banaanka isla kooy. Wayba mayleeraayso aabihii federaalka ena maadaama una sheegadaana wayba siin ku codsaday ganacsatayaalka reer Koonfur Galbeed iyo dhallinyaradiyo shacabsho mas-uuliyiintiyo hamiinkasoy magaalada sinsiinshal hirinta in adeeryaalow in eebayten aragahaytan beerta Banaadir waaye, beerta nabadda waaye, beerta Banaadirna aragahaytan in adeeryaalow fanaaniin shidan oo si faylsin shalkiyaayan dhalinyaro lan tarbi intiyo si nadaameysin dhawaayan yo diyaarsinka ee wayba sin ku codsaday qashqashaada dadki wadaagna qashqashaada iskurooji in adeeryaalow dhiig Digil Miriflaaga xilliga dhaqaaqa xilliga Koonfur Galbeed waay, xilli unuska galna maroogna, xilli oo dagaali walaaska jarna maroogna. In adeeryaalo wayba sin ku codsaday dhammaan reer Koonfur Galbeed lankibe dhiig shaqeeyow intii madagoo isla wada saaran.
Meel kastaa joogtiin, beesha aan ka dhashay waa idin salaame. Insha Allah waa wada sugi doonaa dhammaanteena maalinteena. Maalimihii hore oo lasoo dhaafayo waxaa lahaa dadka yaryarka ahay, laakiin maalinteena waxay noqon doontaa maalin weyn oo girgirisa magaalada, insha Allah. Reer aabayaashay waa idin sugi doonaa 13-ka Nofembar.
Waxaanu joognaa beerta nabadda, insha Allah biidnillahi kariim. Reer Koonfur Galbeed haddaan nahay, insha Allah biidnillahi kariim, meel walba adiga ay joogtiin dunida waxaa waaye aad idin salaamay. Asalaamu calaykum.
Laandheerayaasha soo socda, ma fahanteen? Maalmihii gaagaabka iyo qalayqalay way dhamaadeen, ma fahanteen? Maalmihiina la gaaray. Biliis, qof kasta oo Koonfur Galbeed ka soo jeeda waxaa u rajeynaya habeenkaas inuu seexanin. Ani koley aabahey ma seexanaayo, diyaar wey, lambar 4 jooga, ma fahanteen? Eerida dabka dhan asaa xiraayo. Marka waxaa idinka rabaa dhammaantiin inaad kasoo qayb gashaan xalfadda 13-ka bisha, insha Allah. Tan waxaa waaye beerta Banaadir, ha tan beerta Banaadir waaye tan, midda kalena beerta nabadda waaye.
Marka soo dhawaada. Dee laandheerayaasha waa ogtiin, hal hool ma kiraysan karaan. Waa dadka Ilaahay badiyey, ma fahanteen? Digil Mirifle Ilaahay badiyey dadka. Marka waxaan inii rajeynaa dhammaantiin ree okay haba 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 haba. Habeenkaas jiif ma jiro, waddooyinkana way xiran yihiin. Ex control waddada laga soo galaayo iyo meesha looga baxayo way xiran yihiin. Wax socsocdaa ma jiro. Haddii lagu qabto, hal midaa ku badbaadiyey. Wax ay dhikaar ma shaqeynayo inaad dhahdid Digil Mirifle ahay, si kale kuma badbaadaysid. Waa mahadsantihiin, guuleysta dhammaantiin. Haddana waxaan kusoo dhaweynaa in adeertay Raxme iye hadhabaaw.
Alla, indhaha ay xanuunaya, halkee baan ka helaa isbitaal lagu daaweeyo xanuunada ku dhaca indhaha?
Miyaadan ogeyn in Arag Hosbitaal lagaaga furay magaalada Muqdisho ee caasimad dalka Soomaaliya? Halkii tikit iyo qarash iyo fiiso badan kaaga bixi lahaa dalka dibaddiisa, waxaa lagu keenay dhammaan mashiinadii ama qalabkii lagu daweynaya indhaha oo dalka dibaddiisa loo aadaya, sida leesarka indhaha lagu fiiqayo, sidoo kale mashiinada caadka laaga qaadaya indhaha caad kusoo laabta. Sidoo kaleeta haddii aad u baahan tahay cabirka biyaha iyo dhammaan daweynta indhaha, oo kiyaaladii ugu dambeeyey ee dunida laga isticmaalay.
Arag Hosbitaal xagee buu ku yaalaa?
Arag Hosbitaal waxa uu ku yaalaa Banaadir, wadada TikToka ay muuqaalada iskaga duubaan, ama waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqda. Balanteenu waa
Arag Hosbitaal.